Khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay?
Kooka Buule oo ah gabar yuutuubarada ayaa si xun loogu bahdilay gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona muuqaal quus ay soo duubtay aad u ilmeynaysa. Haddaba daawadayaal, sababta rasmiga ah ka dambaysa ayaan rabaa gabadhan muuqaalkeeda inaan kugula wadaago.
Anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad.
Gabadhan walaashay Kooka Buulo ayadoo oynaysay muuqaal soo duubta, cirdigeeda baa loo gafe. Waxaa laygu tilmaamay, bay tiri, gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Way oyse.
Ajnabi dalkayga joogo ayaa ka leexa lii dhahay. Macnaheeda muhiim ma ah. Ajnabiga who is, yaa waay qofka ajnabiga ah? Qof danaha iyo masaaliixda Soomaaliya wax weyn ka gali karuu noqon karaa, siyaasi rugcadaa ah ama wafdi heer caalami yimid uu noqon karaa. Ammaankooda muhiim waay. Waddankan xaalado badanaa ku hareeraysan.
Wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaaya airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. Soo gaarigan saa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika, because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaa nool ku dhahay, shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquuli ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaalu laabta. Out of nowhere nina meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, wadankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Calsi airportka tagay, diyaaradeeda waqti ahayn, waqti ka horeetaa tage. Oh, waa xanaaqsanaya, you guys, igaraal.
Hal qof oo ku xumeeye waa hal askari oo ku xumeeyey, waddankaaga ha u xumaynin. Xanaaqa iyo laablakacana heerkaas yuu ku gaarsiina. Walaashay, waa lagaa qaldan yahay, anaan leh waa lagaa qaldan yahay. Ninkii sidaa ku yiri haddaad aqoon ah u leedahay wejigiisaa garanaysidna, xaalaa laga rabaa, xaal baa laga rabaa ereygaasi ku yiri oo kugu tilmaamay inaad jirkaaga ka ganacsatid. Adiguna walaashay, waddanka waa waddankaagii, xanaaq ayuu kula sara tegin. Hal qof ku xumeeyeyna waddankaaga ha u xumaynin, miisaaniyaddiisa hoos ha ugu dhigin, dadka ha u liidinin. Soomaaliya way jirtaa, insha Allahu tacaala, wayna jiraysaa, weligeedna way jirtay. Waddanka Soomaaliya waddan wanaagsan waay. Walaashay, hal qalad intaa waa joogtay, intaa waa joogtay, waa damaashaadaysa, waa baashaalaysa, meel kastaa tegaysay. Hal qaladaa dhacay, halka qaladna xaasha lilah, waddankaaga hoos ha ugu dhigin. Walaashay, adiga intaasaan ku leeyahay.
Askarigii intaas sameeyeyna, intaas gabadha ku yidhi, "Waraa doqonow, xaywaan," gabadha raaligeli. Iska hadlaysaa xaywaan yo laan laga xaywaysanayn.
Ani xukun ilaali, haddaa khalad sameeya ixir, laakiin icaay, what the hell? Anib waa marqaansane, waa dhafarsane, maxaa marqaan marqaan ku fiican? Wallahi billahi, you guys, wixii dhacdaaya I don't even know. Waxaan ii sheegay, waa oynaye, waa soo dejinaa, kafeeyaa soo cabaa, then situationka exactly soo u dhacay waan ii soo sheegaa. Cimeer maxaa dhahday? Cimeerna airportka oo ii wadaa. Anyways, airportka daay mar horaa gale. Walaa bo waxyaabo badan oo nol ku sameeya maalin kasta oo dhacaa jiraan, laakiin wax ma kasoo qaadno. Laakiin this one meesha ugu dambeysay ay istaajisay, wallahi I was not expecting. Acuudu billah, wax ka daranaa liigu sameeya. Ani biskooladaasaan liigu dheh laba mar, weligay ma sheegay, online maa soo fariistay maya, but this one biskoolad waa ka yani caaytan iyo biskoolina liigu soo taagaani inaa lii caaya ii daran.
Igraali haada maanta kistaa xanaaqsanaay oo weligay aliya horta waa necbana, waa necbana anu oonaya inaa lii arko, but yani maanta igu qaata. I'm very sorry inaa waxaas camal soo daayo. Yani usually waxaa weligii alihey liiga bartay inaa nabad iyo qurux iyo maxaa la ii sheeg Soomaali isku faraxsan aa soo gudbiyo, laakiin maanta midaan mid ah yani ka aamusi kari ma ahayn because of I felt it. Haddii ani ay igu dhacday, qof kasteeto way ku dhacdaa, maalin kastay ku dhacdaa.
Askartan gabadha iyadu waxay yidhaahdeen, iyadu siday qirayso, waddada dad muhiim ahaan wadnaa ka leexo. Adduunka muhiim waa la kala leeyahay. Abu fiiri, geedba geedaa ka weyn in la ogaadaa la rabaa. Ajnabi dalkayga joogo ayaa ka leexa lii dhahay, macnaheeda muhiim ma ah. Ajnabiga who is, yaa waay qofka ajnabiga ah? Qof danaha iyo masaaliixda Soomaaliya wax weyn ka gali karuu noqon karaa, siyaasi rug caddaa ah ama wafdi heer caalami yimid uu noqon karaa. Ammaankooda muhiim waay. Waddankan xaalado badanaa ku hareeraysan. Gabadhan walaashay ah aniga ma kasoo horjeedi dulmi inuu ku dhacay oo ay ka hadasho, ma kasoo horjeedi, laakiin iyada nafteeda waxay u baahan tahay caqli celin in loo sameeyo. Gabar walaala waa, laguma fiirsan karo. Caqli celinta private looguma sheegi karo sabab la xiriirta maadaama sheekadu public tahay, public aan uga hadlinaa. Gabadhan waxaa isku horgadaamay ciidan, gaari bullet proof ay saaran tahay. Fursad dahabaa haysataa by coco proof saaran tahay. Haddii meeshaas xitaa jug ka yeerto, wax ku gaaraya ma laha. Rukub haddii lisdhaho xitaa kham albaabka kuu xirmaayo. Waa Ilaahay nimco iyo naxariis uu kula doono adoo weliba caasimadii jooga. Waxay ahayd in aan wax weyn ka dhigin. Askartan ka leex hadduu ku dhaho, meeshaas qodobaa ku jira. Ka leexo iyo caay islama soco karto. Ka leexo iyo dhega adeeg, caay waa xigi kartaa. Waxaa xigi kara xabad bush lagugu siiyo, waxaa xigi kara lagu garaaco. Semberi anaga waa aqaanaa askarta. Askari hadduu xitaa yahay kan ugu naxariista daran oo uu kugu camirto oo dhahad, "War legend taani, war niyaho ina nin rageed, nin rageed, legend, libaax," haddaa dhahad, wallaahi billah inuusan kugu sii wadaynin baash. Macnahey waa fahma, anay shaxda aad u fahansan. Wuxuu ku leeyahay, "Niyaho libaaxa tahay." Kan ugu doqonsan ah wuxuu kugu sameynaa xoogaa yar, weliba kusii cilciilaa. Macnahe, war adaa lagu dhahaa waxaas, raa asoo waxba kugu sameynin, laakiin ah adaa lagu dhahaa, waryaa waxaas ha waxaas umariska yeelaa walaa ha ule waa boojo, laakiin waa ciyaal Xamar.